Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa saaka howlgal burburin ah ka bilaabay qaybo ka mid ah xaafadaha suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo aroortii hore ay ku jarmaadeen gaadiidka waaweyn ee loo yaqaano cagaf-cagafta. Ayaa la sheegay in xalay saqdii dhexe ciidamada ay dul tageen shacabka degan dhulka wasaaradda dhiigga ee suuqa xoolaha, ayagoona gebi ahaanba hakiyay dhaqdhaqaaqyadii ka jiray halkaasi. Kadib saakii ay ka bilaabeen howlgalka burburinta maadaama dhulka uu yahay dhul dowladeed. Goobjoogyaal warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyeen in haatan uu socdo howlgalka ciidanka, iyagoona xiray wadooyinka gala dhammaan xaafadaasi. Ciidanka dowladda oo duminayo dhulalka ayaa shacabka ku amray in alaabtooda ay kala baxaan guryaha, sidoo kalena meesha waxaa ku yaalay ganacsiyo iyo xaafado ay dad shacab ay degnaayeen. Inkastoo dhulka uu ahaa dhul dowladeed, waxaa isbuuc ka hor loo sheegay in dadka ay ka guuraan dhulka dowladda. Amar ayaan lagu siiyay ayay dhaheen goobjoogyaalka ku sugnaa suuqa xoolaha. Sidoo kale waxay intaasi ay kusii dareen in shacabka haatan ay raranayaan alaabtooda isla markaana ay ka guurayaan guryihii halkaasi ay ka degnaayeen. Dhaqdhaqaaqa goobta ayaa ah mid kacsan, waxaana suuqa xoolaha laga arkayaa gaadiidka dagaalka iyo ciidamo burburin ka wada xaafadda. Isbuuc ka hor ayay ahayd markii sidani cagta loo mariyay dhulka xaafadda suuqa Siinaa ee degmada Warta Nabadda, halkaasi oo ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, iyadoona laga raray dhammaan shacabkii degnaa meeshaasi. Ugu dambeyn, maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxaa ka taagnaa dood ka dhalatay barakicinta dadka degan dhulalka danta guud. Inta badan dhulkaasi waxaa la wareegay dowladda dhexe ee Soomaaliya.